Iminka goor dhaweed waxaa soo baxday warqad baa soo baxday weyn oo kolkaa xagga amniga, maad aragtay, inay Somaliland ka gargaarayaan soodimaha Somaliland oo dhan inay magaranaysaa gacanta lagu dhigayo wixii soo galay, wixii ka baxaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil baa Hargeysa yimid, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha uu Soomaaliya iyo magaaladii Muqdisho iman kari waayey. Adduunyada labadaa musawir marka la isbarbar dhigo, maxay ka turjumaan karaan?
Chineeskii baa lagu qabtay goor dhoweyd arrinta Somaliland awgeed, lagu qabtay Tel Aviv, iyagoo magaranaysa waxa Somaliland loo qabanayo oo dhan nacambasaasaya. Kolka Somaliland waxay heshay fursad weyn weyn oo
Ismaaciilow, arrintan soodimuhu markay ka dhawaajinaysa ama xilligan la baahinayay, ma muuqataa in hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Khamiista ayaan imanaya magaalada Laascanood inay kasii hordhacayaan?
Arrinta Somaliland aakhirkii uu qanciyey Abiy, wuxuu ku qanciyey arrintan meel laga soo cesho ma jiro, weligeedba waddan bay ahayd, meeshana tegaysidna ma hubtid. 1980-kii ayaa ugu dambeysay Chinesku inay tagaan Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijka ayaanu ku eegaynaa xaaladda Geeska Afrika ay gashay marxalad cusub oo xasaasi ah, iyadoo isbeddello waaweyn ay ka socdaan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo loolanka istiraatiijiyadeed ee gobolka. Somaliland ayaa si gaar ah u noqotay xudunta isbeddeladan, iyadoo mawjadaha aqoonsiga caalamiga ay marayaan xawaarihii ugu sarreeyey. Booqashooyin iyo hadalhayno waaweyn oo ka soo yeedhaya dalalka waaweyn sida Israa'il, Maraykanka iyo Turkiga ayaa muujinaya in arrinta Somaliland ay si rasmiya ugu jirto ajandaha siyaasadda caalamka. Dooda ka socota Koongareska iyo aqalka sanadka Maraykanka ayaa iyaguna si cad u tilmaamaya taageero isa soo taraysa oo loo muujinayo xaqa ay Somaliland u leedahay aqoonsi buuxa. Dhanka kale, Soomaaliya iyo xulafadeeda ayaa lagu eedeeyey fale lagu doonayo in lagu carqaladeeyo xasiloonida gobolka, halka Imaaraadka Carabta uu weli wado taageeradii uu la garab taagnaa Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa iyaduna xoojinaysa doorkeeda gobolka, iyadoo raadinaysa marin badda casa, islamarkaana diblomaasiyiin Etoobiyaan ah ayaa si cad u soo dhoweeyey aqoonsiga Somaliland. Arrimahani ayaa si weyn u saameeyey Jabuuti, halkaasoo lagu tilmaamay in xukunka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu wajahayo caqabada waaweyn. Qodobadaasi iyo warbixintaasi aan ka horreysiyey barnaamijka Gorfaynta Geeska ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa toddobaadkani. Barnaamijka alaaba waxaa igala qayb gala Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeyo sare uu fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Ismaaciil, soo dhawow.
Aad baad umadsan tahay, Cabdishakuur, waan dhowahay. Adiga iyo dadkana dhegeysanaya waa salaamantihiin.
Ismaaciilow, dhacdooyinkaa waaweyn ee soo tarayey gobolka tahay iyo tan caalamkaba, waxyaabaha ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa aqoonsiga Somaliland, walow aynu toddobaad ka horna falanqaynay, laakiin waxaa toddobaadkani ka dambeeyey in wasiirka arrimaha dibadda ee Israel oo kale uu booqasho ku yimaado markii ugu horreysay taariikhda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Arrimahaasi warbaahinta caalamka iyo sidee ayay dunidu horta bal u qaada dhigaysaa arrimahan?
Horta si fiican baad u dhigto. Adduunkii wuxuu galay isbeddel weyn xagga geopoliticsiga. Muddo dheer baan odhan jirnay adduunku wuxuu raadinayey ino 8 sannadood, 80 sannadood ka hor, kolkii waxaan la sameeyey la yidhaaho nation states ama dowladda iyo stateka ee qolooyinkan, magaranaysaa, in dadka gumaysan jiray ay de sida matalan lixdanadii kolkay Afrikaanku ay xoroobeen oo kale, sida iminka Somaliland oo kale British baa haysan jiray, Italianku xagga koonfurta, Jabuuti saas oo kale. Wixii ay keeneen ee la odhanayay nation statekii iyo neoliberalismkii, maad aragtay, adduunka ay ku maamulayeen ee dee adduunka waad la socotaa sida u kala qayqaybiyeenba, maad aragtay, ee loo kala googooyey Middle Eastga, in Africa, Latin America. Waxaad moodaa arrintaasi sidii looga bixi lahaa iyo wixii la odhan jiray international law ee dee xeerka adduunka la raaci jiray ayaad moodaa inuu daaqadda ka baxay. Waad la socotaa wiigii hore in madaxweynaha in Maraykanku wuxuu soo qabtay in nin buu soo qabtay, isaadoo la socoto, oo waddan kale ah, maad aragtay, uu keenay. Iminka maanta wuxuu ka hadlayay arrinta Iiraan oo kale, maad aragtay, inuu weerarayo uu ku goostay, oo waxaa ka socda xaggaana dee banaanbaxyo waaweyn baa ka socda oo dowladda lagu bedelayaa bay leeyihin. Adoo haddaan ku soo koobo, guud ahaan adduunku wuxuu galay waktigii international lawga uu ka baxay. Kolkaas siyaasaddii baa noqotay Waa qofka ugu xoog weyn adduunka ayaa maanta maamulaya. Kolka Somalilandina waxay noqotay geopoliticska, maad aragtay, calculuska ee Geeska Africa waxay ka noqotay, saad kolkii dhawad u dhigtay, meel xundhur ah, maad aragtay, oo key elementia oo, ma garanaysaa, dhulgariir ku abuurtay in guud ahaan adduunka oo dhanba, nacam dee kolkii la geopoliticska la analyze gareynayay. Kolka Somaliland imika door weyn imika maal haddaad maanta New York Times, jarada adduunka oo dhan, mediaga adduunka oo dhan waxay qaada dhigayaan, maad aragtay, taariikhdii Somaliland iyo 60kii bay qaadatay, dowlad bay ahayd, adoo dooda waaweyn oo Somaliland ku salaysan. Laakiin Somaliland waa factor keliyaata ee waxa weeyaan waa sida imika waan ka hadli doonaa, sida imika Yamanta oo kale, maad aragtay, Yamanta ina loo laba loo kala qaybiyaa la rabaa. In xaggan kale even Sacuudiga ayaa loo dhuumanaya imika oo la doonaya in laba loo kala qaybiyo in maapka adduunka ay samaynayaan. Iran waxay ku wiigaga soo socda waad arki doontaa, Iran meesha waa laga saari doonaa. Xaggan kale Ethiopia iyo waadiga arkay Chineeskii uu cabsooday, uu tegi kari waayey Soomaaliya. Wax adu waxaa socdaa si xawliya, maad aragtay. Kolka Somaliland waxay noqotay meel mucjisa ah iyadoo la qarin jiray, taariikhdeedii dibadda u soo baxday, wadamo badanoo sidaasna way soo wada baxeen iminka. Kolka arrin maaha. Haddaan u soo noqdo dhacdooyinkii wiigan wixii ka dhacay, matalan saad adiguba tiri, waxaa booqday, maad aragtay, waxay yidhaaheen jaraa'idka ugu weyn ee New York Times wuxuu qoray: "Israel's foreign minister Gideon Saar made a historic visit to Somaliland on January 6, 2026, marking with the first high-level profile Israeli diplomatic delegation to the region since Israel formally recognized Somaliland independence." Waa taa weeyaan, taasaa ugu weyneed, maad aragtay, ereyga waa independence. Nacam, Somaliland waxay noqotay sidii wadamadii waktigii ay heshoo kale 60kii bay ku noqotay ka dhiganta, way soo laba kaclaysay. Kolkaa waxay yidhaaheen laba qodob oo waaweyn iyaa ka soo baxay xagga, nacam, kolkaan jaraa'idkii akhriyey. Ta ugu horreysa waxay yidhaaheen "to establish full diplomatic relation, including mutual opening of embassies and the appointment of ambassadors in the near future." Kolka waxay furayaan in xaggii diplomasigii bay furaysaa, ilaaqaad weyn bay yeelanayaan, ambasadaradii bay, magaranaysaa, labaduba isweydaarsan doonaan. Qodobka labaad ee weyne ka soo baxay wuxuu ahaa jaraa'idka wuxuu yidhi discussion, nacam, doodii focus sidii, nacam, cooperation, ilaaqaad bilaterala inay yeeshaan oo ku salaysan xagga ugu horeysa xagga amniga, securityga, xagga bayc mushtariga, tradeka, xagga investmentka, in technologyga, biyaha, agricultureka, infrastructureka. Kolka madaxweynaha Somalilandina wuxuu ku soo dhaweeyey prime ministerka in dadkay the recap bay u sameynayeen. Kolka wadamo way jiraan bay yidhaaheen, nacam, mandaqada sida imika Jabuuti oo kale, Turkiga oo kale ka soo horjeestay, laakiin iyaga waxay u arkaan arrimahaas inay waxba ka bedelin. Kolka Israelna waxay ka dhex aragtaa, sidaan nidhi, mandaqada, maad aragtay, meel ay istaagto oo iyaguna, maad aragtay, dantooda iyo geopoliticsgan ka jira meesha sa uga faa'iidaysatay rabaa. Iyaga iyo Ethiopian way wada shaqaynayaan iyo Abu Dhabi.
Waa tahay Ismaaciil, kolley dadkeenna dee marar hore ayaynu arrintan aqoonsiga iyo arrinta dekedda Berbera iyo marinkan ay Somaliland dhacdo marar hore aynu dadka u soo bandhigno, halkan uga warranay dadku. Laakiin waxyaabaha isweydiina waxaa ka mid ah Israa'iil door nooceeya ayay ku yeelan kartaa in dowladaha kale aqoonsanaya Somaliland, qaab nooceeya ayay u riixi kartaa?
Ha, marka ugu horeysa horta eeg, Israel wadamo badan oo xidhiidh ay leeyihiin baa jira. Matalan Ethiopia oo kale dadku lama socdaan indirectly. Iminka maalintii dhoweyd uu wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar uu, nacam, ka soo degay Somaliland January 6deedii, wuxuu la kulmay in digiisa, ma garanaysaa, xaggan Ethiopia iyuu la kulmay Gideon, isagana waa isku magac. Wuxuu la kulmoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Abu Dhabi. Kolka qodobaa ka soo baxay in, nacam, ay heshiis ku yihiin, maad aragtay. Taasi waxaa ku tusinaysaa in Israel waxay ku jirtaa wadamadii ay la xidhiidhi kartoo kale inay, ma garanaysaa, Somaliland aqoonsigeega iyo ilaaqaad se ula yeelan lahaayeen. Ta kale waxaa jira AU-doo kale, matalan eeg, waxaa jira imika sanadkan waxaa imika qabtay Congo Brazzaville, in Republic of Congo.
Kolka ninkaasina wuxuu ka mid yahay wiigii hore aniga kuri Togo kale, Ghana, wadamadaasina waa wadamada ilaaqaadka fiican la leh in Israel. Kolka even way ka doodeen arrintii, waaba laisku diidayba, resolution bay doonayeen inay dhaafiyaan, way ku diideen, magaranaysaa, madaxweynuhu ku diiday. Kolka taasina waa mid kale. Wadamo kale matalan oo ta ugu weyn waxa weeyaan waa Israel iyo Maraykanka. Labadaasaa iminka doorkan waxaan eeg Somalilandiba haddaa runta la eego way ka weyn tahay. Waa saan ku yidhi kolkii dhaweyd, waa geopolitical map dhan, khidad dhan bay samaysteen inay meeshoo dhan bedilaan, ay gacanta ku dhigaan. Kolka wiigii dhaweyd dood weyn baa ka socotay oo iyadu dabada ka riixaysa Israel xagga in Congresska iyo Senatka. Kolka niman badan oo Congresska, senatarada iyo Somaliland even 100% way taageerayeen. Waxay yidhahdeen geopoliticska ku jira, saad u dhigta adiguba wixii hore oran jirnay Chineska, magaranaysa, baladska inay lais hortaago. In waa markii ugu horreysay taariikhda haddana in Maraykanka ayay qolada eeg Republicanka unbaa kol kasti taageera, saad ula socoto Heritageka institutionka la yidhaha think tankana taageera, in qoladan kale la yidhaha Hudson dhaadhoweyd even dooday sameeyaan, maad aragtay. Laakiin qolada imika nimanka ku soo biiray waxaa ka mida nin la yidhaaho Jeff Friedman oo Pennsylvania laga soo doorto, oo isagu pro Israel buu yahay. Kolka publicly buu hadlay, wuxuu yidhi 100% Somaliland waa in la aqoonsado. Kolka waa it's just a matter of time. Waa adiguba adigii sheegayey Twitterkiisa haddaad eegtid, meel kastii wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu ku qorayaa, maad aragtay, Somaliland waa dee meel in la taageero, maad aragtay, oo si fiican oo dee nacam la aqoonsado. Kolkaas Somaliland fursaddan ay heshay anuse ay la tahay Israel waxyaabo badan badan oo xagga securityga. Iminka goor dhaweed waxaa soo baxday warqad baa soo baxday weyn oo in, sorry, warqad maahine, xagga ma garanaysaa I 24ka newska ee ugu weyn Israel ayaa ka hadlayay. Laba qodoba waaweyn bay ka hadleen. Mid la yidhaaho visa rights, oo kolkaa xagga amniga, maad aragtay, inay Somaliland ka gargaarayaan, dekedaha inay ka gargaarayaan, soodimaha Somaliland oo dhan inay magaranaysaa gacanta lagu dhigayo, wixii soo galay, wixii ka baxaya. Waa sidan de iminka odaygan Xasan Sheekh ee dee gabalkii dhacay ee iska dee dream garaynayo kuleeyahay Khamiista shir baan ku qaban doonaa oo kale. Ta kale waxay ka hadleen Amora Capital waxa la yidhaaho investment, maad aragtay, lacag weyn sidii loo gelin lahaa infrastructurada, xagga maaragtay wadooyinka sidii loo dhisi lahaa, iskuullada sidii loo gargaari lahaa, xagga biyaha soo saarista. Kolka kuma koobno wadamo kale oy dardar gelisay ee iyagii baaba, ma garanaysaa, dadkii ka horreeya. Kolka Somaliland waxay heshay fursad weyn weyn oo qaali ah.
Ismaaciilow, arrintan soodimuhu iyo in xuduudaha lasoo xidhaa markay ka dhawaajinaysaa ama xilligan la baahinayay, ma muuqataa in hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Khamiista ayaan imanaya magaalada Laascanood inay kasii hordhacayaan?
Aad iyo aad bay uga hordhacayaan, wayna la socdaan walaal. Waxaan iyaga iminka Turkida hadallada ay dibadda isku marinayaan waa hadallo, ma garanaysa, cajaayiba, maad aragtay. Laakiin waxaan la yaabay kol kasta waa annaka nidhaan, waxaan la yaabay ereygaa baan ku halqabsadaa, Somaliland qunsulka, maad aragtay, Turkiga muxuu ka samaynaya Hargeysa? Ma basaasnimu ku jiraa walaal? Muxuu ka shaqaynaya iminka adduunkii maanta, maad aragtay, Chineeskii baa lagu qabtay goor dhoweyd arrinta Somaliland awgeed. Article weyn yaa lagu qoray xagga globalka, ma garanaysa, analysiska iyo geopoliticska oo leh, ma garanaysaa, waxay ka hadlayeen inuu Somaliland awgeed ay tageen. Waan kuusoo diri doonaa oo warqad u baahna laga sameeyaba, ma garanaysaa, barnaamij dhan intelligenceka, ma garanaysaa, Chineska, Chinaha yaa tegey, lagu qabtay Tel Aviv, iyagoo, ma garanaysaa, waxa Somaliland loo qabanayo oo dhan nacam basaasaya arrintan dee saad ula socoto Taiwan oo kale awgeed. Kolka eg waxa weeyaan in arrimahan aad sheegaysa arrimo ciyaar maaha. Eg matalan mid baan kuu guud maray. Matalan waxaad soo qaadataa walaal arrinta Abraham Accordka. Eg soo qaado Abraham Accordka walaal, muxuu yahay haddii la qeexo? Eg Abraham Accordka waxa weeyaan waa normalization agreement, waa nacam ilaaqaad lala yeelanaya, ma garanaysaa, wadamada oo bishii sanadkii 2020 ay Israel iyo wadamada Carabtu sameeyeen. Kolka waxaana ka shaqaysay oo mediationka nacam dhexdhexaadisay waa Maraykanka. Agreementiga ama isfahamkaasi wuxuu dhigayaa qodobada, ma garanaysaa, in xagga, ma garanaysaa, diplomasiga, xagga economica, dhaqaalaha, in waxyaabaha buu dhigayaa. Laakiin eg amniga waxaan ku xidhay waxa weeyaan dad badan baa walaal Misleading, ma garanaysay? Even qolooyinkeenii xagga diinta ayaa been laga sheegayaa oo laleeyahay, nacam, waa dad gaaloobo kale, waa dad caynka eg. Saan maalinta horeba ku yidhi, afar wadan baa durba saxiixay oo Carab ah: United Arab Emirates, oo ma garanaysaa, the first Gulf nation, iyaguna la saxiixday. Waxaa saxiixoo kale, saad ula socota, Baxrain oo kale. Waxaa saxiixdoo kale Sudan. Waxaa saxiixdoo kale Morocco. Maxay ku salaysan yihiin waxay wala saxeen? Waxay ku salaysan yihiin kolka ugu horreysa nabadda, in laba dhaqaalaha iyo cooperationka inay isweydaarsadaan, investmentga iyo cultural bay u baahan yihiin. Ta kale ugu weyn, eeg, ta kale ugu weyn ee kol kasti la doonay in la khaldo waa tan weeyaan. Waxay leedahay Abraham Accord, waxay leedahay to Abraham Accord, a prophet and patriarchs of Judaism, Christianity and Islam, symbolizing the intent of unity and collaboration. Nacam, waxay ka wadaan waa nacameeg saddexdaa weligeenba waan odhan jirnay haddaan Muslim nahay, waa saddex Abrahamic oo dee xaggaas ka yimiday. Nacam, kolka waa ilaaqaad ay samaynayaan. Iminka eeg magaaladan oo kale, nin baan dhegaysanayay maalin dhaweyd, qoladan ka xagga koonfurta ka yimiday, wuu ka been sheegay. Wuxuu ku leeyahay makaniisad baa lagu abuurayaa meesha, waxaa la abuurayaa oo kale, ma garanaysaa, iyaa iskala mid dhigaya masaajidkii. Hadda isagu magaaladan kolkii September 11, ma garanaysaa, ay dee Maraykanku isbedelay, wuxuu ka mid yahay nimanka ugu cadcad ee interfacekan aan kuu sheegaya ee Abrahamkaasoo kale ka shaqeeyaba, ee saddexdan kala gedisan ee diinood laysku keenayo. Kolka waxaan nacam taa ugu celcelinaya waxa weeyaan nabaddan eeg, securityga, yes, in Israel way kala shaqayn kartaa, Ethiopia xiriir fiican baa leenoo way kala shaqayn kartaa, laakiin dadka, maad aragtay, dadkeennu waa inay ka waantoobaan, waa inay iyagu wala booliis noqdaan, waa inay arrimahaasoo kale sidee nacam ay sidaa tiri adiguba soodimaha iyo in boorarka iyo waxaasoo dhan see u ilaalin lahaayeen. Iyo tan, maad aragtay, sida iminka ninkan dhaartii dhaweyd ka hadlayoo kale, sheekhan Nairobi ka hadlayoo kale, ee eg kolka eg iminka ka soo qaad Chineska, ka soo qaad wala Shiinaha ka soo qaad, waan soo gaabinay adoo iga raalliha. Shiinaha ka soo qaad, Chinesku dadka Yugurka la yidhaha, maad aragtay, ee Muslimka ah, wuxuu dilay 1.2 million buu leeyahay. Wuxuu ku sameeyaa inay ciyaal dhalin, wuxuu ku sameeyaa porkuga adduunka is well well documented haddaad iminka Google galaysid. Laakiin maxay uga hadli layihin? China waxay ku leeyihiin waa wadan one Somalia bay aaminsan yihiin, one Chinese bay aaminsan yihiin, waxaasay ereyada raqiiska la imanay. Laakiin haddii eeg laga duulayo Qur-aanka iyo sunnaha iyo diinta, maxaa u diiday? Kuwaasi Muslim maaha, maxay uga hadli laayihiin? Ta kale, 90% saan maalintii horeba ku yidhi, waxaa eega waa nimanka Kristiyaanka eega meesha. Adu meesha waa lagu galgalanayaa ee nacam, sorry, waan ku celcelinaya, waxa weeyaanun dadkeenna inaan la khaldin, kama waxba kama jiraan waxaanay sheegayaan.
Waa tahay, Ismaaciilow. Dhinacaniga Maraykanka haddaan ku noqdo, xildhibaanada sidaad ka dhawaajisay labada xisbi, Israa'iil qayb lixaad ley ku leedaho, xidhiir bay la leedahay xildhibaano badan. Marka laga yimaado Ted Cruz, kuwo kaloo badan bay la leedahay. Xeerarkii xeerkii aqoonsiga iyo xeerarkii kalena way yaallaan. Kuwaasi maxaa isbeddel ku imanaya mar haddii Israa'iil oo saameyn ku leh gudaha Maraykanku ay aqoonsi rasmiya siisay Somaliland?
Israel, maalintii horeba sidaan hoosta uga xariiqnay, Israel waa 51 states oo ka mida, whether we like it or not, ka mida Maraykanka. Ta kale, maad aragtay, kun iyo sagaal boqol Ha, exactly.
Dalka koob iyo kontonaad. Gobolka
Kolkii eeg la aasaasayey 1984-kii Israel kuhii la sameeyey, wadamada geeyey waxaa ka mid a dee number one Balfour kolkii la odhanayey waa waxa weeyaan waa Britishka yaa ka dambeeyey. Kolkaa eeg, kol kasti kolkaad eegtid iyo dee wixii waagii ay Jarmalka lagu sameeyey, 60 milyana la laayey, ma garanaysaa, massacreka lagu sameeyey, kolka adduunka taa eegtid ayay they were feeling guilty, maad aragtay, Europeanku waa waxay sameeyeen. Kolka taa ka bilow ilaa maanta eeg, nimankan Yuhuudduna waa niman cajaayiba, maad aragtay, dad cajaayib weeyaan. Iminka maanta eeg, waxaa jira 3600 oo university baa jira, ma garanaysaa, Maraykanka. You can Google. 60% professorinta dhiga, dadka dhiga waa iyaga.
Technologyga adduunkoo dhan iyaga number one weeyaan. Kolka wax weyn iyay iminka public radioga maanta haddaad dhegaysatid, waxay kol kasta iswaraysanaya laba nin oo Israailiin oo originally dee nacam Yuhuuda, laakiin iminka nin Peter la yidhaa meel kasta iyagaa haysta, walaal. Eeg, New York Times iyagaa haysta, Washington Post iyagaa haysta. Kolka maalmihii dhaweyd baan eegayey, waxaa jira Jewish newspaper Jewish la yidhaa baan eegayey siday Somaliland uga sheekaynayaan. Anaa kuusoo wala diri doona articladay ka qorayaan. Adu eeg walaal, hadalkiin baa ma garanaysaa igu gaabanaya, laakiin waxyaabahan arkayo maad aragtay dadkiina Somaliland weliba degan ee gudaha ee 34 sannadood mugdiga ku jiray, imika unbay walaal cadceed u soo baxday, dadkii inii soo baxday. Kolka wax weeyaan waa ina dhalinyarada sidiina oo kale imika yar waxaa la gaadhay, walaal. Eeg, nimanka waxay ku meeraysanayaan sida imika Ismaaciil Cumar Geelle oo kale iyo gubaad baan ka samaynaynaa Salaxley, kani wax baan ku galgalanayaa, waxaan keenayaa Firdhiya, ma garanaysaa, khamiistaan ugu qabanayna. Waa arrin laga tegay walaal, waa la dhaafay. Adduunku maanta wuxuu ku socdaa artificial intelligence. Adduunku technology ba wuxuu ku socdaa, si xawliyuu ku socdaa. Oo waxaan kuu sheegay international lawgii baaba laga baxay iminka. Kolka nimankan qoladan Israa'iiliintu door weyn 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 iyo not only Maraykanka ay ka riixayaan arrintan, mandaqadana way ka riixi doonaan iyo Middle Eastigana way samayn doonaan.
Ismaaciilow, markaad dhinacan kale eegto, toddobaadkani wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil baa Hargeysa yimid, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha uu Soomaaliya iyo magaaladii Muqdisho iman kari waayey, iyadoo ay u diyaargaroobeen welibana adduunyada. Labadaa musawir marka la isbarbar dhigo, maxay ka turjuman karaan?
Eeg, waxa weeyaan walaal, qoladan maad aragtay waxa weeyaan, okay, wuxuu yidhaahaa, eeg, wuxuu yidhi Wang, wasiirkan arrimaha dibadda, I mean, wuxuu yidhi waxaan sanadkiiba maad aragtay waqtigan oo kale iyo wadamada Africa. Adiguba adigii sheegay wadamadu kolkii hore tegayey waxaa ka mid ahaa in Ethiopia, Soomaaliya lagu soo daray kolkii hore, in Lesotho, in saas oo kale maad aragtay afar wadan. Laakiin muxuu uga baxay? Imikadan warqadda meeshooda GNT-ga ka soo baxday newska waxay sheegaysaa in waxay leeyihiin ajendadii baa naga yar xumaatay. Waxba kama jiraan waxaasi. Kolkuu la shiray, ma garanaysaa, kolkuu la shiray in Abiy, laba arrimood bay ku shireen. Arrinta ugu horreysa, Abiy waxay ku yidhaaheen arrinta Taiwan waa inaad, ma garanaysaa, dee na taageerto oo one China policyga aad ma garanaysaa dee wax nagala qabato, BRICS-kan aad ka mid tahay. Iminka eeg, by the way, Abiy wuxuu tegi doonaa, I mean, kiibkiisu waxay tegayaan kuwa marinta ee badda, waxay tegi dhoolatusud baa lagu samaynaya South Africa, xaggaasay tegi doonaan wiigaga soo socda, wiiga soo socda, sorry. Kolka ta Taiwan baa lagu xidhay. Ta kale 80% ee anaa 100% aan ka soo xigtay Le Monde, jariidada waaweyn oo dhan waxay ka doodeen arrinta Somaliland. Arrinta Somaliland aakhirkii uu qanciyey Abiy, wuxuu ku qanciyey arrintan meel laga soo cesho ma jiro, weligeedba waddan bay ahayd, adigana iyo innakana nooma ma garanaysaa threats. Ee waxa weeyaan ma garanaysaa arrintan Taiwan xidhiir kala xidhiidhay, arrintaana waxay ahayd arrin iyaga u gaara oo waqtigaasi ay rabeen in la aqoonsado. Ee haysku ma garanaysaa meeshana tegaysidna ma hubtid. 1980kii ayaa ugu dambeysay Chinesku inay tagaan Muqdisho. Kolka uu ka tanaasulay, waa kan Tanzania kolkiiba ku weecday, maad aragtay. Taasaa ta kutusinaysa. Ta kale, maad aragtay, Chineska maanta iyaga naftooda 40% maad aragtay in Maraykanka waxa soo galoo dhan iyagaa u sameeya. Kolka eeg, dadku waxay moodaan Chinese baana taageeraya. Eeg, adduunku waxa weeyaan waa business, waa raw material. Kolka Maraykanka iyo even Chinesku ha ku dhinacam ha ku looltamaan, laakiin haddana way iska waa sida iminka eeg Abu Dhabi oo kale iyo waxaa laga hadlayay maalmihii dhaweed, waan eegi doonaa arrinta Yemen oo kale iyo Sacuudiga, waa kuwan de ku dagaalamay Yemanta dhexdeeda. Haddana waxaa la yidhi labaduba inuu xaggay ka soo jeedaan, Qatar iyo Turkida way ka soo horjeedaan. Maxay uga soo horjeedaan? Waxay uga soo horjeedaan Akhwaanu Muslimiinta awgeed. Kolkii horena way la dagaalami jireen. Kolka ninku wuxuu kusoo gooyey it's not a question of ideology maaha, waa dan unbaa keentay, wayna heshiinayaan. Kolka xaggan kalena kolka hadduu noqotid waa saas leeg. Chinesku maad aragtay dantiisu ka eegaya, wuuna arkayaa Soomaaliya inay waxba ka soo socon, inay failed state tahay wuu arkayaa. Hadday waa kol kasta aniga walaal ku ceshaa, hadday Soomaaliya maanta waddan tahay Oo ma garanaysaa, nimankan dee soo kol kasta ee dee la soo jooga waa territorial integrity waxa lagu xadgudbayda haya, maad aragtay, iyo failed state kolka la isbarbar dhigo, ma nacam haddayna hayn dee Somaliland maanta waxaa la yargelin lahaa, maad aragtay, shaking baa lagu samayn lahaa, laakiin iminka ma samayn karaan.